Bismillaah. Kursiga nambarkiisu yahay 004 ee doorashadiisa maanta ay ka socoto hoolka deegaan doorashada Beledweyne, hoolka Lamagalaay. Kursigaas oo tartan qurux badan insha Allahu u bilowday, ilaa shan musharax ay ka soo qayb gashay tartankiisa, ergada soo xaadirtayna ay ahayd 101 koramka sidii sharcigu ahaa. Waxay natiijadu noqotay wareegii koowaad sida tan. Faarax Salaad Daraar wuxuu helay 3 cod. Cabdi Daahir Cusmaan wuxuu helay 10 cod. Maxamed Maxamuud Cabdulle wuxuu helay 11. Bilan Bile Maxamed waxay heshay 35 cod. Cabdinaasir Xaaji Shirwac Maxamed wuxuu helay 39 cod. Joojiya, joojiya sacabka, fadlan joojiya. Sidaa awgeed, sida sharcigu yahay, waxaa u soo gudbay wareegga labaad labada musharax ee ugu codka badan oo kala ah Cabdinaasir Xaaji Shirwac Maxamed iyo Bilan Bile Maxamed.
Daawadayaal, sida arkaysaan, Bilan iyo Cabdinaasir Shirwac ayaa u gudbay wareegga xiga, iyaguna ayaa ku tartami doona. Halkaa ka daawanaysaan laafkan waa telefishinka dowladda Hirshabelle. Doorashada golaha shacabka mid ka mid ah kuraasta taala magaalada Beledweyne ayaa caawa lagu dooranaya. Kursiga tirsigiisu yahay 004.
Ergada bixin, warqadiyaa la daabacayaa 30-ka ugu horey haddii la keeno codbixintaa soconayso. Marka yaa dhaqaaqa hala dejiyo, 10 daqiiqo gudaheeda lagu keenaa warqadaha.
Guddigan maamulka doorashada iyo waa inaad
Adeer, ka daaya, ka daaya.
Aawa, jooga, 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 ergada ha joogaan, albaabka la xiro, albaabka ha la xiro, dhaqaaq lama samayn karo, maya.
Amniga, amniga, cidna yaysan bixin.
Hala joogo.
Cidna yaysan bixin.
Ergada yaan la dhex gelin, fadlan, ergada yaan la dhex gelin, hala joogo, hala joogo, nidaamka hala.